Geedkaa timirta ee dheer, ee jirridaa weyn leh, ee maaragtay laamaha leh, ee midhaha fiican leh, asalkiisu muxuu ka yimid? Laftaa yar. Laftaa yar baa biqudrati illaahi tacaala Ilaahay wax alla wixii sifaad ah ee geedkaas uu lahaa uu ku dhex abuuray. Sidaasoo kale nudfadaada wax alla wixii muwaasafaad ahaa ee lagugu talagalay ay ku jireen. Waxaad noqon doontaa calaqaad isu beddeli doontaa, oo xinjir yaroo dhiigaad noqon doontaa oo guduudan, oo weliba juz kaste oo iyada ka mid ah muwaasafaadkeedii ay wadato. Markii lagu yidhaahna waxaad odhan lahayd arrintaasi armayna suurtoobayn, laakiin way suurtowdo, calaqaad isu beddeshay. Calaqadii kadibna gabal yaroo hilibaad noqon doontaa baa lagugu yidhi, sidaan ma ahaanaysid. Iyadana waxoogay waxaa tidhi armay arrintaasi ayna run ahayn, ma aniga hilib isu beddelaya, xinjirtaydaa dhiigga ahaa, hilib baad isu beddeli doontaa, hilib baad noqotay. Tii ka darnayd baa timidoo waxaa la yidhi gabal yarow hilibow, sidaan ahaan mayside, wax kalead isu beddeli doontaayoo lugaha kaa soo bixi doona, gacmaha soo bixi doona, fara shan ahaa mid walba gacanta ku ooli doonta, weji iyo madax baa kuu soo bixi doona. Horta lafaa laguu samayn doonaa haykal ah, ka bacdina weji baa loo samaynayaa, ka bacdina meel indhaha ay galaan baa indha wax la yidhaha baa lagu yeeli doonaa, san baa lagu samayn doonaa, af baa lagu samayn doonaa. Intaa waxaa ka daran waad noolaan doontaa oo qof xayiyaad noqon doontaa oo wax maqla oo wax arka oo iraado leh oo cadhoonaya oo diisaa lagu dhihi lahaa. Adigoo ilaa hadda mudqa ah, gabal yaroo hilib ah, dhib bay kula noqon lahayd oo waxaad odhan lahayd war arrintani armayna suurtoobaynin, ma gabalkaygaa yaree hilibka ah baa sidaa isu beddeli doona? Aragtayoo Ilaahay baa kuu beddelayoo lafahaagii buu sameeyeyoo ka bacdina hilib buu dusha ka sii saaray laftiiyo, ka bacdina gacmo iyo lugo iyo dhege iyo san iyo kuu sameeyeyoo, dad kadibna wax ku kala soocayoo dakar iyo unthaa buu kaa kala dhigay, dhab iyo ladig buu kaa kala dhigayoo caloosha hooyada adoo ku jira ayaa Ilaahay saddex mugdi hoostood kugu qurxiyey, kuu hagaajiyey, qaabkaagan kuu sameeyey. Wax badan baa kaa dhiman. Sidaa markuu kuu dhammaystiray wixii aad insaan ku noqon lahayd ayaa dhimanoo dhulka lagama helo, warshad samaysana ma leh, caalamkaana ma yaallaan. Alcaalam alculwiy, caalamka sarreeya ayaa Ilaahay ka soo dejiyey oo ruux baa la yidhaahayo, ruuxdii baa lagugu afuufay, dabadeedna waad noolaatay, nolol kaamilaad yeelatay. Weli caloosha hooyadaa baad ku jirtaa, laakiin waad noolaatay, ilmo nool baad noqotay, cuntaad u baahatay, cid laguma baahanine Allihii ku abuuray ayaa ku quudiyeyoo xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhay. Halkaasaa quudkaaga iyo raashinkaaga iyo cuntadaadu kuu soo mari jireen. Muddaad halkaa ku jirtay, intaad meeshaa ku jirtay waa ictibaar. Hadda warkaan idiin sheegi, war intuu dhacay meel ku qoran ma ahee, culummadaa waxay dhaheen lilictibaari, waa inaad ku cibro qaadato. Halkaa markaad ku jirtay baa waxaa lagu yidhi wiil yahow dhegayso ama gabadh yahay, meeshaan aad ku jirtid ee hadda kula weyn, calooshooda waa kula weynta, ee aad mooddo meeshii ugu fiicnayd, maraaxishii aad soo martay ee kala duwaneyd ee nudfa iyo calaqa, darri ka bilow, nudfa iyo calaqa iyo mudqa iyo aad soo martay, meeshaan ma joogaysid, waa lagaa kaxayn. Oo xaggee lagu geyn? Meel meeshan ka waasicsan, dhul weel meel la yidhaha, dhul meel la yidhaha oo aad u weyn, oo geeda leh, oo buura leh, oo bad leh, oo sama leh, samaa cir, oo qorax leh, oo dayax leh baad tegi doontaayo. Halka waa lagaa kaxaynayaa, halkaasoo weyn baad ku nool, ma yeelaysidoo ma ogolid, meeshaasaad u baratay, qasab baa lagaaga soo kaxeeyey, waddadaa Allah kuu soo fududeeyey, waad ka soo baxday, Ilaahay baa kugu martiqaaday boqortooyadiisa subxaanahu wa tacaala, adoon baasaboor samaysanin, oon fiisa soo qaadanin, oon Ilaahay weydiisanin ayaa Ilaahay ku yidhi tafadal, kaalay boqortooyadayda u imow, dhulaan horay kugu goglay adoon imanin, oon kuu adkeeyey, oon kula liicliicaynin, oon kula gariiraynin, kaalay halkan soo deg ayaa lagu yidhi. Samaa saqaf lagaaga dhigay, habeen iyo maalin baa lagu siiyey, oo qorax wax la yidhaha baa Ilaahay soo saaray oo habeen iyo maalin ay ka dhashaan. Walaakina annaasa canhum fii ghafla, ghaflo cadiima lagaga jiraa. Si caadi aad isaga odhanaysaa saaxiibka, berri subaxaan is aragno, caaway noo tahay, oo caaway maxaa tahay, habeenow maxaa tahay, Maalinay maxaa tahay? Inna ma isweydiisay, inna ma ka fikirtay, yaa koonkaan sameeyey, yaa sidan daqiiqa ahee cajaa'ibtale u sameeyey? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu soo wada noolayn doonaa kulligood, mar quraa Ilaahay soo wada saari doonaa. Dadku mar qura adduunka maysan imanin, nin walba zaman buu yimid, waqti buu yimid. Aabbayaashii iyo awowyaashii iyo waa ka wen yihiin kuwa yaryarkee hadda soo dhashay. Kan hadda dhashay iyo kan 60 iyo 70 iyo isku mid ma aha. Mowdka waa loo siman yahay, laakiin sida caadada ah jiil baa dhammaanaya, ku kalaa ku xigaya, ma ay deeqdo tani. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu subax qura ayaa wax alla wixii dhulka ku jiray ee dad ahaa, ee horay u dhintay, ee dugaag ahaa, ee xayawaan ahaa, ee makhluuqaad ahaa oo dhan mar quraa Ilaahay soo wada kicinaya biqudratihi subxaanahu wa tacaala. ثuma إida dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Mar quraa loo yeerayaa, dacwo labaad ma aha, mar quraa kaca la leeyahay, waa soo kacayaan. Kuwaa soo kacayaad ka mid tahay ee qabriga ka soo kacaya. Walow qofka insaankan markuu dhinto ajzaadiisa iyo xubnihiisa iyo maaragtay meeshuu doona ha ahaado, haddii doono libaaxa cuno, Allah naga wada koriye, ama bad ha ku dhaco, meel kale ha ku dhaco, Ilahay waa soo noolaynaya subxaanahu jala jalaaluhu. Waanad soo kacaysaa adigoo kaamila, oon waxba kaa naaqusnayn, oon waxba kaa maqnayn. Yaa saa sameeyey? Allah rabu alcaalamiin. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, caqliguu Ilaahay ku siiyey uga cibro qaado maraaxishii horay kuu soo martay. Caalamu darri baanu soo marray. Caalamu darri waxaa la yidhaahaa ma annaan jirin adduunkan, wax bashara ma joogin. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii Ilaahay abuuray, biqudratihi uu ku abuuray dhoobada iyo dhiiqada hadda aadan ku fadhiisanayn inaad ka xashaafayso, Ilaahay uu ka abuuray ee uu kiciyo insaan uu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii durriyadiisa ah aynu ka mid nahay, iyagoo caalamu darri ah baa Ilaahay ka soo saaray dhabarkiisa, caqli u rakibay, mid walba oo innaga inaga mida ku markhaati geliyey oo ka markhaati geliyey anfustooda iyo nufuustooda, markhaati uga dhigay: Rabbigiinna miyaanan ahayn? Jawaabtuna waxay noqotay balaa, rabbigeen baan yaa tahay subxaanahu jala jalaaluhu. Waa meesha rabbigeen Suuratu Alacraaf uu inoogu sheegayo: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, miyaanan Rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa, rabbigeen baa tahay.